Ay ka mid ahaayeen wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland Maxamed Yuusuf Faacuul, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis ayaa maanta soo kormeeray dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle oo meel fiican maraya.
Waddada ninkii bilaabay Xise Xaaji Xasan buha, ninkii la shaqeeyeyna waa Nacnace Bukee. Ilaahay inuu caafimaad siiyo ugu duceeye. Ciidankaasi marka waa ciidanka wadan Cabdiraxmaan. Halkan waddadan 2011-kii iyadoon waxba lahayn baa soo mariyo Balligubadle. Taariikhdaa iyo maanta uu madaxweynihii yidhi waddadii waan kaga dhabaynaya, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Se runtii maayirkaa ka warbixiyey nidaamka degmada iyo halka wax marayaan, isagaana ka warramay booqashadii sharafta iyo karaamada lahaa ee asaaga ku soo gaadheen gobolka Hawd. Waddadani se runtii si habsameeya bay u socotaa, weli waxay u socotaa sidii loogu talagalay. Shaqaaluhuna wuxuu wadaa hawshii. Sidaa maayirku sheegayna 7 kilomitir baa hadda kala bixintii iyo carrakaawadii dhigisteedii ba ay maraysaa. Halkan waxaa nagu soo booqday maareeyaha hay-adda waddooyinka oona xoolihii hore lagu wareejiyey. Degmada Gumburuhu waxay wareejiyaan iyaguna 50 neef, degmada Balligubadlena 100 neef bay wareejiyeen. Maantana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inuu maayirku 200 oo neef oo dambe degmada Balligubadle uu haddana ku ballan qaaday inuu keeni doono, insha Allah. Waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inagu guuleeyo, sanadkaa gudihiisana ay waddadaasi inoo dhammaato, waddo la intifaacsado oo waddadii horumarkaa oo waddadii caafimaadka wax ka taraysaya ee hooyada umushaahee soo dhiigbaxaysa iyo qofkii kale wax gaadhaanba cisbitaallada Hargeysa markii la isaga gaadhsiiya dhibta badani ka jirtay. Iyo maxay toy, magaaladu waa magaalo weyn, jaacaday u baahan tahay, dugsiyadiyadii sare in la tayeeyabay u baahan tahay, macallimiin bay u baahan tahay. Haddii waddadu jirto, horumarka oo dhan baa ayaa fududaanaya.
Runtii maanta aanu soo indhaindhaynay waddadii iyo habsami socodka waddadii muddada faraha badan leh ay naawilayeen dadka deegaankan ku nooli. Waddadan waxay isku xidhi doontaa Somaliland iyo Etoobiya. Waxay noqon doontaa waddooyinka ugu miisaanka culus leh ee ganacsiga isku gooshaya labada dal ay isticmaali doonaan. Runtii farxad weyn bay noo tahay in waddadii ay si habsamiya u socoto. Waa ballanqaadadii ugu waaweynaa ee madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markii uu murashax ahaa uu ballan qaaday. Runtii farxad weyn bay deegaanka u tahay oo dadku say u faraxsan yihiin, say u soo ducaynayaan. Runtii waa arrin aad lagu farxo. Xukuumadda Wadajiriya Waxqabad waxaa ka go'an inay waxqabato, waxa ka go'an gobolkan Hawd wixii uu xaqu lahaa inuu helo.
Sharaf bay noo tahay runtii inaannu mar kale imanno oo aanu u imanno in shaqaalihii aanu u mahad celinno, shaqaalihii shaqadii ay qabteen oo runtii noo soo baxday shaqo wanaagsan inay qabteen inaannu aragno. Halkan baan uga hambalyaynayaa dhammaan qof kasta oo shaqaalo ah oo gacan ka geystay waddadan dhisitaankeeda. Qodobkayga labaad waxa weeyaan, maadaama wasiirkii waxbarashada aan ahay, waxaan doonayaa inaan dhallinyarada aqoon-yahanka jaamacadaha dhigta, dugsiyada sare dhigta, qof kasta oo aqoon-yahana oo taariikhda Somaliland xiisaynaya jecel, inaan u sheego waddadan la socda, waa taariikhdiinnii, soo booqda jaamacadaha kala duwan. Carabaabi maayo waxba, laakiin waxaan carabaabayaa jaamacadaha public-ga ah: Hargeysa, Camuud, Burco, Berbera, Gabiiley, haddaan ayaan hilmaamay, iyo kuwa kaleba iyo jaamacadaha kale gaarka loo leeyaba. Ardayda waxaan leeyahay ka faa'iidaysta taariikhda oo u yimaada inaad aragtaan waddadii sida loo dhisayo. Waa waddo qaran, maaha waddo gobol, maaha waddo magaalo ama Balligubadle lagu sheegi karo ama Gumburuha imika ka socota lagu sheegi karo. Waa waddo qaran, rag qaran baa ka shaqaynaya. Waxaan idin leeyahay inaad maxaa eeday waddada soo booqda. Dhammaan bahweynta ee waxbarashada ayaan la hadlayaa, waxna ka qora. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.